عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد. إن شاء الله تعالى waxaa noo bilaabanayo maadadeenii ama xiisadeenii oo ku saabsaneyd alluga alcarabiya. Maanta in sha Allah waxaan baranaynaa addarsu saabica cashara, cashirka 17aad wuxuu ku saabsan yahay alacdaadu, tirada ama xisaabta. Addarsu saabica cashara, cashirka 17aad wuxuu ku saabsan yahay alacdaadu, xisaabta ayuu ku saabsan yahay ama tirada. Cashirka noociisu sidaa arkaysaan waa luga carabiya. Addarsu saabica cashara, cashirka 17aad wuxuu ku saabsan yahay alacdaadu, xisaabta ayuu ku saabsan yahay. Marka weli waxaan noo sii socdo xisaabta aan kusoo baranay galaaskii hore oo saful awal ahaa ayaa noo sii soconayo. Safkanna icdaada qeyb ayaan kaga soo qaadanay. Maanta waxaan ka bilaabaynaa 41 ilaa 60, ilaa 60 ayaan dhiganaynaa xisaabta. 41, 41. 41, 41. 42, 42. 43, 43. 44, 44. 45, 45. 46, 46. 47, 47. 48, 48. 48, 49, 49. 50 waa 50, 50. 51, 51, 52. 53, 53. 54, 54. 54, 54. 56, 56. 57, 58, 58. 59, 59. 60 waa 60, 60 waa 60. Marka xisaabtan hadda waxay u qoran tahay qaabkan laatiiniga ay u qoraan, laakiin qaab carabi waa isku mid. Carabiga sida loo qoraayana buugga ayay ku qornaan doontaa. Qofka markuu dhegaysanayo ama fiirsanayo buuggiisa ayay ku qoran tahay xisaabtoo carabi ah. 41 sidaas ayaa loo qorayaa. 41, 41. 42, 42. 43, 43. 44, 44, 44. 45, 45. 46, 46. 47, 47. 47, 47. 48, 48. 48, 48. 49, 49. 50 waa 50. 51, 51. 52, 52. 53, 53. 53. 54, 54. 55, 55. 55. 56, 56. 56. 57, 57. 57, 57. 57, 57. 58, 58. 58, 58. 59, 59. 60 waa 60, 60 waa 60. Marka xisaabtan waxaa meeshan ugu qoray buugga ama kitaabka waxay ku qornaan doontaa iyadoo carabi ah, qaab carabi ah. Marka waa isku dhig dhigmaal, waa isku mid. 41, 41. 42, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 51, 52، 53، 54، 55، 56، 57، 58، 59، 60. 60-ka waa kaasa. Marka carabiga marka sida mumayizaadka ah ee xisaabta markaa ku dhawaaqaysid oo maanta aan baranay xisaabta laga bilaabo 41 ilaa 60, waxaa lasoo hormarinayaa xisaabta yaraa lasoo hormarinayaa. Mar walba markaa ku dhawaaqaysid dhawaaqa sida ay kugu qoran tahay xaggaas ayaa ka arki kartaa. Waxaa waaye mar walba xisaabta hoose ayaa la hormarinayaa. Kan koowaad fiiri, 41, 41, waaxidaa soo hormarinaya, 41. Haye, xisaabta yaraa lasoo hormarinaa. Fiiri, 42, 42, xisaabta yaraa lasoo hormariyey. 43, 44, waxaan ku idhaahdaa 45, xisaabta yaraa lasoo hormariyey mar walba. Fiiri, 46, 47, 48, 49, 50. Haye, 51, sidaasaa ku soconaysaa. 52, 53, 54, 55, 55, 55, 56, 57, maxaan ku idhaahdaa 58, 58, 59, 60. Marka mar walbo ilaa 100 laga gaarayo sidaas ayaan ku socon doonaa oo xisaabta midda yar ayaa lasoo hormariyaa. Marka sidaa ogsoon tihiin, kuwaan arqaam ayaa la dhahaa. Al arqaam, lambarka macnaha, lambarada waxaa la dhahaa arqaam. Xisaabta al arqaam ayaa la dhahaa. Arqaamtan marka xisaabta yar, tirada yar ayaa soo hormarinaysaa mar walba. 41, 42, saasaa usoo hormarinaysaa. Intana waxa weeye ayagoo dhanna waxaa laisku dhahaa al acdaad, tirada ayaa laisku dhahaa. Ayagoo dhanna waxaa laisku dhahaa al acdaadu, xisaabta ayaa laisku dhahaa. Waxaan u tilaabsanaynaa tamriin, tababarka ayaan u tilaabsanaynaa. Tababarku waa wax fudud. Tadriib: ratib alacdaad ataaliya. Xisaabtan soo socdo siday u kala horeeyaan u kala tartiibi. Meeshaan ayaa u samaynaysaa. Waxaa samaynaysaa timetablekanaa samaynaysaa. Xisaabtan siday u kala horeeyaan ayaa halkaas ku qoraysaa. Ratib, isku aadi, alacdaad ataaliya, xisaabta soo socoto isku aadi. Xisaabtanoo saxa oo isku aadisan halkaas ku qor. Waxaa weeye xisaabtan 45, 49, 46, 48, 47, 50. Siday u kala horeeyaan ayaa waxaa samaynaysaa jadwalkan meesha kugu qoran ayaa samaynaysaa. Xisaabtan siday u kala horeeyaan ayaa ku qoraysaa waay. Ratib, isku aadi, alacdaad ataaliya, xisaabta soo socoto isku aadi. Xisaabtan oo aadisan oo siman ayaa waxaa ku qoraysaa timetableka ama jadwalka loogu talagalay ayaa ku qoraysaa weeyaan. Xisaabta marka haddaan ku aqriyo: 45, 49, 46, 48, 47, 50. Intaas siday u kala horeeyaan ayaa waxaa ku qoraysaa jadwalka ama timetableka meesha ku qoran ayaa ku qoraysaa waay. Cashirkeeni maanta oo aan ku baranay cashirkii 11aad, ee cashirkii 16aad iyo cashirkii 17aad oo alacdaad, tirada aan ku baranay, cashirkeena maanta sidaas ayuu ku egyahay. Wabillaahi towfiiq, wsala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.